Si ay rakaato ugu haystaan, si xildhibaan baarlamaan fadhiya markuu yidhaahdo dhaqaalihii soo galay hala keeno Soomaaliya, la yidhaahdo "Waryaa, addoon baa tahay, meel fadhiiso waryaa." Xamar waxaa la rabaa dadku inay marti ku ahaadaan.
Okay, magaalooyinka kale hadda yaa ka haya AJ?
War u kaadinaya, u kaadi, muudkaa ka soo bixin, ha isixin aniga.
Ma waqtigu waa kaa dhamaaday inaad waqti inaad waqti 5 minutes anagoo sugayna
Maanta oo dhan maanta oo dhan waa ku dhegaysanaya. Ma iga dhacay firi muud 10 daqiiqa hadlaysa muudka gal.
Maya, adigoo maanta dhan baa hadlaysay.
Maya, ma isixi kartid.
Cumaroo
Firi, aniga waxaa ku hadlaysa oo dhan waa ka soo horjeeday, laakiin I have a courage inaan muudka ku jiro. Ma isixi kartid, maaragtay, ma iga soo geli kartid. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gabagabeynaa marka trick-ga ay isticmaalayeen one by one ayaa loo arkay. Soomaaliya Xamar uma xayirnaanayso. Firi waxyaalaha ay ka hadlaan markaad tiraahdo, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa nabad. Waxaa leedahay Soomaaliya maxaa waa ka hadlayso? Xamar nabad waay. Soomaaliya Xamar maaha, Xamarna Soomaaliya maaha. Firi, Soomaaliya waa 663,000 oo kilomitro square ah. Xamar waa 18,000 waa 18,000 kilometer waa square hataa maaha. Marka brother, Xamar Soomaaliya waxa waaye waa magaalo ka mida. Xamar waa jecelnahay, Xamar waa inay nabad ahaataa, laakiin Xamar Soomaaliya ma dumin karto. Ninka ku riyoonaya Xamar inuu dadku ku khasbo oo Soomaaliya rakaato ku noqoto oo Baydhabo ku duulo oo Kismaayo ku duulo oo suurad xumeeyo meesha la yidhaahdo Boosaaso oo Hargeysa suurad xumeeyo si uu Xamar dadku ugu hayo, adarow waxaan leenahay waa kuu jeednaa, waa kula soconnaa, mana lagaa yeelayo. Waa idiin soo dhigay, waad islaamaya dhammaantiin.
AJ sidee u aragtaa arrinta la yidhaahdo day suga baay cudbiye maalin dhaweyto meeshii bariiska xaaraanta lagu karsanayay ee ummadda dhiiggeeda ku duldaadanayay ee durbaanka lagu tumanayay Baydhabo ahayd, nin baa istaagay, wuxuu yidhi, Cali Guudlaawe wuu ahaa, wuxuu yidhi "Hawiye dal male baa la yidhaahdaa."
Aad iyo aad.
Wuxuu dhegaystaa dhallinyarada mayga, waa dad dhan oo dhallinyarada mayga ku shaqeeya. Wuxuu yidhi "Hawiye dal kana inaa inta naga siisid Aadan Madoobow baanu rabnaa. Marka saanaan rabnaa." Waxaa u jeedaa meesha ay saa leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka Hawiye in la siiyo, Hawiyena Bay iyo Bakool inuu wax ka qaato oo wax ka deganaado weeye. 300 oo dhallinyaro ah iyo dad shacaba ah oo reer Baydhabihii dadkii Bay iska lahaaya baa bannaanka Bayraqdaar ku xasuuqaysaa magaalada oo dhiigoodii iyo meydkoodii daadsan yahay. Isla markaasaa la duqaynayaa. Asna wuxuu leeyahay tan baanu wax ka deganayo, waxaan rabnaa inaanu madaxweyne ku-xigeen ka helno. Arrintaasi marka arrin Soomaaliya wax ku wada lahaan karto ama ku wada joogi karto ama indhaha laga qarsan karo ma tahay, mise waa wax laga dhiidhiyo oo laga hadlo oo ma garanaysaa fool xun oo dowladdan Turkiga inay cadowga dadka tahay? Waxaaba kuu caddaynaya laba qof inay isweydiiyaan maba aha in adeer hadalkii waa kusii dheeraaday, waaba loo jeedaa. Markas bal arrintaa iyadaa maa dul istaagtay ninka la yidhaahdo ejew?
Absolutely. Waxa waaye horta annaga Turkida ha ogaadaan. Maybe maanta waxaan nahay dad weak ah, laakiin number one waxay ogaanayaan annaga adduunkao dhan aan degannahay, ka soo bilow Maraykanka. Hadda Maraykanka xildhibaankii labaad ee maaragtay ayaan hadda karkarinaynaa. Waxaa waaye meel kasta oo adduunyada ay maaragtay ay bini aadan ku nool yihiinna waa ku nool nahay. Soomaali haddaan nahay, waxa waaye waa noo qoran tahay inuu diyaarad military ku duqeeyey dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga. Waa noogu qoran tahay. One dayna waa ka arsanaynaa Turki. Marka Turkiga sidiisaba waa cadowga Soomaaliya waa. Laakiin hadda markaa ka dhawaajisa, fiiri in laga raadsado xukun dhul aadan deganayn. Bari dhexdaasna suldaankii Ogaadeen ananoo inaa aragtay waraysi u la siiyey, wuxuu yidhi Xasan anoo imaado, wuxuu yidhi 10 xildhibaan ha lay siiyo Jubbaland. Oo maxaa dhacay? See lagu siinaya? Micnaha waxaa waaye problemka jiro laba arrinay rabaan iyaga. Fiir, dadka kale, Soomaalida kale way ku qanacsan yihiin inay gobolkooda u hoydaan. Hadda Digil iyo Mirif Ilaa qiyaastii 600 ilaa 700 oo kun oo dad oo Digil oo Mirif ah Xamar ku nool. Xamar markii la buunbuuniyo 2 milyanaa ku nool, almost 40% iyaga waayo. Waxay rabaan dadkaas inay hoydaan oo dhulkooda ku laabtaan, beerahooda ku laabtaan. Sidoo kale dadkii Somaliland waa hoydeen, dadka Puntland waa kaas Puntland dhisanaya. Iyaga qolooyinkan meeshaan degan.